Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Foolka Fool oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Toddobaad waliba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaa waraysi aynu la yeelano mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama ruux aan isleenahay xilligaasi waxa uu wax badan ku kordhin karaa daawadayaasha, qodob ama mowduuc wakhtigaasi taaganna aynu kala sheekaysan doono. Toddobaadyadii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo weliba dalka dibaddiisa Soomaalida ku sugan waxay siyaabo kala duwan, gaar ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwanba, isla dhex marayeen mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xilligaasi la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay waddanka Etoobiya, iyadoo taasina ilaa iyo hadda aysan jirin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda dhexe, oo arrinkaasi ka hadlay, balse la filayo in mar uun ay arrintaasi ka hadli doonaan. Shakhsiyaadka ugu badan ee arrintani ka hadla waxaa ka mid ah siyaasiyiintii hore xilalka kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, iyadoo qoloba markaasi si uun arrintani ay ku tilmaamaysay. Haddaba arrintaasi ayaan inta badan xoogga ku saari doonaa toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool, waxaana marti inoogu ah Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, afhayeenka hore ee maamulka gobolka Banaadir, marna soo noqday xildhibaan ka mid ah baarlamaanadii, gaar ahaan dowladihii kumeel gaarka ahaa. Waa mar kale iyo Foolka Fool. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono waraysi aynu la yeelan doono Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ahaan jiray afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, horena kaga soo mid noqday baarlamaanadii dalka soo mara, gaar ahaan xilligii dowladdii kumeel gaarka ah wakhtigaasi. Cali wax badan waxa uu u joogay siyaasadda Soomaalida, waxaana xusid mudan in inta badanba wakhtigiisa markaasi ku bixiyey ka warqabka siyaasadda iyo weliba ka mid noqoshada siyaasadda. Mudane Cali, kusoo dhawow Somali News TV.
Waa dhowahay.
Waayahay, marka hore waxaan rabaa, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, wax badan baad ka ogsoon tahay marxaladaha dalka uu soo maray iyo midda hadda uu taagan yahay. Cali Seeko, baraha bulshada waad isticmaashaa, waadna ka warhaysaa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ugu xoogganaa arrintii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ah muwaadin la sheegay in markaa loo gudbiyey Etoobiya. Horta arrintaasi maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa runta, arrintaasi asbuucii lasoo dhaafayba hadalhaynteeda dadka Soomaaliyeed oo dhan dibad iyo gudo way hayeen, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo dowladda federaalka ee hadda saldhig u ah, caasimaddii dalkana ah. Arrinkaas xog badan oo dadka hadda baraha bulshada ku jira ama waddooyinka loo soo saaray ee bannaanbaxaya ay ka ogyihiin ma leh. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, waa la sheegay. Haddii wax la sheegana, dee wixii la sheegay in la caddaysto oo bal horta la ogaado xaqiiqadeeda ayay ku habboon tahay. Dowladdii federaalka ahayd ee eedda loo jeedinayana weli ma hadlin. Marka arrinkaasi waxaan is leeyahay weli Waa lagu degdegay.
waa lagu degdeg.
Meesha laga hadli lahaana ama reaction dadka Soomaaliyeed ka bixin lahaayeen, mabda'ooda iyo ra'yigoodana ay cabiri lahaayeen, weli ma gaarin aan is leeyahay.
Waayahay, Cali Seeko, waxaa xusid mudan, marnabana aan la qarin karin, in muwaadinka Soomaaliyeed Etoobiya uu ku sugan yahay. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya ka hadleen. Horta Soomaali waddan kale ma loo gacan geli karaa, weliba xaalad markaasi taagan isagoo ay haysato dastuurka dalka iyo haddii la fiiriyo qodobada u dejisan waddanka?
Horta dastuurka waxaan u malaynayaa qodob yaa ku jira. Qodobkaasina muwaadin Soomaaliyeed kama hadlaye, wuxuu ka hadlayaa maxaabiis isu celin.
Waa gartay.
Meel qoraysa in muwaadin Soomaaliyeed loo dhiibi karo dowlad kale la sii karo kuma arkin dastuurka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka. Hase yeeshee in muwaadin Soomaaliyeed waddan kale loo dhiibayaa weli cid hadda xaqiijin karta aanaan hayn.
Laakiin dowladdii kale waa xaqiijisay, soo maa?
Anigu Dowladda Etoobiya, horta dowladda Etoobiya waa dowladda Etoobiya.
Loo geeyey. Waa jirta.
Dowladdii Soomaaliyeedna anugu waxaan ka rabaa, aan war ka rabaa. Dadka Soomaaliyeedna dowladda Etoobiya dowlad uma ahee, dowladda Soomaaliyeed dowlad u ah. Cidda la rabo inay warkeeda dhegaystaan, shucuubta adduunka ku nooli warka dowladdooday dhegaystaan.
Waaya Cali Seeko.
Aan weli sii wado. Etoobiyana marnaba ma dhihin Soomaaliya noo soo gacan gelisay muwaadin Soomaaliyeed. Hadalkooda anu waa dhegaysanayey. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi muwaadin Etoobiyaana ayaa wada hadal innaga noogu yimid uu yidhi.
Maxay dhahay?
Innaga inay arrin wada hadal ah uu meesha ku tegey, uu caddeeyey, uu sheegay. Ha ahaato aniga hadda Etoobiya sheegtay iyo Etoobiya waxayse anuu ma rabo inaan ku qaato ra'yigeyga ku cabiro. Ra'yigeyga waxaan rabaa inaan ku cabiro Soomaaliya dowlad waxaa u ah dowladda federaalka ee maanta jirta ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka yahay madaxweynaha, Khayrana ka yahay, Xasan Khayrana ka yahay ra'iisul wasaaraha. Ayagaan ka rabnaa annaga haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedba inay nahagaan oo waxa la sheegay ay ka warbixiyaan.
Waaya Cali Seeko, ma tihid afhayeen ku hadli kara afka xukuumadda ama midka gobolka Banaadir. Waqti hore baad ku hadli jirtay, ra'yigaaga unbaad cabiri kartaa shakhsiyan. Cali Seeko, muwaadinkaasi in la gudbiyey isagoo nin Etoobiyaan ah baad aaminsan tahay?
Ma aaminsan. Afka ha ii gelin.
Maxaad aaminsan tahay? Haye.
In la gudbiyey oo la dhiibayba ma aaminsani anigu.
Wadahadal iyo raali ahaansho inuu ku tagee.
Wada hadal iyo raalli ahaansho dowladda Etoobiya sheegatay.
Waaya Cali Seeko.
Dowladda Soomaaliyeedna weli war kama hayno.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed warkeeda aan sugno.
Muuqaalkan baraha bulshada lagu baahiyey ee isagoo markaasi jeebeysan maad aragta horta weli?
Baraha bulshada waxaa lagu baahiyaa wax laysu keenay, wax hore, sawir hore. Anugu Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax ma aqoon, sawirkiisana ma aqaano. Muuqaalada iyadoo la jeeb, asagoo jeebaysan iyo asagoo la garaacay iyo asagoo waxaysanna, inuu aniga Cabdikariin Qalbi Dhagax yahay aniga ma cadday karo. Adi ma cadday kartaa?
Warbaahinta
In muwaadinkii la dhiibaba sheegi kartaa adi? Qof sheegi kara ma jira? Hal qof oo sheegi kara ma jira? Ma jiro. Maxaa yeelay qoladii waa dhiibeen lalahaa yaa warkiiba weli sheegin. Waxaan isleeyahay marka gacmo kalaa waxaan ka shaqaysanaya oo dan kale kale.
Halkaa ka hay, yay tahay cidda ka shaqaysanaysa marka ogaalkaa?
Cidda ka shaqaysanaysa waxaa weeye cid kuwii dowladnimada ku fashilmay.
Yay yihiin?
Waa qoladii dowladdii hore ka midka ahayd.
Oo adba waa ka mid aheede Cali soo kamaada mid aheed?
Waa ka mid ahaa. Laakiin waa lasii kala xigay. Qoladii sii xigtay dowladdii dhacday ee doorashada looga adkaaday ee waxyaabihii ay sameeyeen aan wax sameeyey weli hore u dhicin.
Waa Dowladdii sii muuqatay.
Dowladdii Xasan Sheekh ee hadda baxday, dadkii ku jiray ee dowladdan markii la doortayba diidanay yaa raba inay huriyaan. Waxaan huriyaan mana hursamayso. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa inaan la hurin weeye, dowladdoodana aan lagu dirin, hantidoodana aysan been ku baabi'in, wax aysan hubin aysan ku howlgelin. Siyaasi dan leh oo dantiisu ay tahay anna meesha waa ka baxaye, cadkaano ama ku cunay ama ku ciideeyey. Dadkii shalay ilma adeeradood dhiibay, ilma adeeradood Etoobiya u dhiibaa maanta qaylinaya.
Waaya.
Kuwii shalay hubka Etoobiya ka soo qaadanaya dadka ku gumaanaya maanta qaylinaya.
Waa gartay.
Kuwii inta Jigjiga tegey, Jigjiga waa dhul Etoobiya yiri, meesha ka hadlay ee dagaaladii dowladdii qaranka iyo mujaahidiintii Soomaaliyeed ee qaranka askar ciidankii ku le'deen ay galeen, qadiyada ahaa ka soo qaaday, meel bannaan ka soo qaaday, waxa ogeed ku khudbeeyaa waxaan hurinay.
Cali Seeko, inta badan baraha bulshada si fiican baad u isticmaashaa, warbaahintaad la hadashaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad ahayd taageero ama shakhsi la dhacsan sheekada dalka ka socota iyo hoggaanka. Ka horna waxaad ahayd ruux arrinkaasi si ka bedelan markaasi aan qayb ka ahaa. Niyow, ujeedkaagu muxuu yahay?
Ani sideydaba shakhsi ma mucaarado. Maamul socdaan mucaarada, shakhsina ma taageero. Maamulka socdaan taageeraa siduu u socdo. Dowladdii Xasan Sheekh aniga xibinaan ka ahaa, waa ogtahay, gobolka Banaadir madaxdeedaan ka mid ahaa.
Xilkaagina waa ku weysay?
Kuma weyne, anaa ka tegey. Anaa ka tegey, waa markhaatiyay leedahay. Xil kalena waan ka heli kari, laakiin siday wax u wadaanan aanan la dhacsanayn. Dowladda maanta joogtana say wax u wadaan la dhacsanahay. Shacabkay ku dhex jirtaa, dadkii bay ay wax u sheegaysaa, tawjiihinaysaa, dhex taagan tahay, shaqa dhalinyarada shaqo abuuraysaa, haweenkii haddii Ilaahay ku leeyahay wadatashi ay samaynaysaa, howlay wadaa. Meel aan weli laga mucaarado ma aysan gaarin, meel weli laga mucaarado ma aysan gaarin. Marka waxaa weeye aniga mabda'aan taageersanahayo, ma taageersanin shakhsiyaad. Kii horena mabda'aan diidanaaye, ma taageersanayn shakhsiyaad aniga, mana diidanayn shakhsiyaad.
Haye,
Shakhsiyaadkii dowladda hore madaxda ka ahaa saaxiibaana.
Waxaan rabaa inta aad afhayeenka dowladda hoose ahayd, ma xasuusataa mise ahayd?
6 biloodaan u malaynaya.
6dii bil aad ahayd way kula fiicneed, way wanaagsaneed, goormay baashu isbeddeshay?
6dii bilood oon ahaa inaan wax hagaajiyaan rabay.
Waa jirta.
Ra'yigayga iyo maskaxdeyda yartaa iyo intaan magaalada Muqdisho ka aqaano, intaan kula soo ekaaday, yaan waxaan islahaa mar haddaad maayirka la shaqaynayso bal wax ku biiri. Ma garat? Si fiicanna waxbaa u socday, waxbana u waday. Dowladda dhexe iyo dee gobolkuna laba shaqay kala lahaayeen. Markii dambena anaa ka door biday inaan ka tago oo hadda ma rabo qof tegey inaan candhuuf ka daba tufo, ma rabo.
Waa jirta.
Oo Soomaalida waxay tidhahdaa qof tegey candhuuf lagama daba tufo, laakiin Wax culays oo isoo wajahay ma jirin marnaba, marnaba.
Wax culays oo kusoo wajaha ma jira?
Aniga waxa weeye saaxiibaan la ahaa.
Cali Seeko, waxay xasuustaan dadka markaasi siyaasadaada si fiican u ogsoon inaad xildhibaannimo raadisay, inaad madaxweynenimo maamul goboleed raadisay, inaad siyaasi hore soo noqotay. Intuba waa sheeko markaas qof kasta uu ogsoon yahay.
Waa saas.
Ni arrintaadu hadda waxay ku soo ururtay taageero xukuumadda?
Arrintaydu taageero xukuumadda kuma soo ururin. Horena waa kuugu sheega, waxa weeye wax socda oo markaas aan isleeyahay si fiican u socdaan oo beriyaad wax fiican ka dhaxli kartaan taageersana.
Qanacday.
Mana islihi weligaa waa lagu hortaagnaanayaa, ma garat? Sidii aan shalay madaxweynenimo maamul goboleed u raadiyey oo xildhibaan qaran u raadiyey, yaan haddana waxa soo haray u raadinaya, kuwixii horena u raadinaya. Weli waa noolahay. Ra'yigaygii iyo mishinkaygii iyo dadnimadayda waa igu jirtaa. Waana aaminsanahay dadka Soomaaliyeed mar uun inay aan u noqonayo.
Meel fagaara Meel fagaara, Cali, oo ay bulsho badan isugu timid baad ka hadashay, iyadoo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay joogaan sida ra'iisul wasaaraha. Hadalladii aad markaasi tiri ee dadku ay xasuustaan waxaa ka mid ah in madaxda dalka ay muhiim tahay in bulshada aysan albaabada ka xiran ama ay qaabilaan. Cali, wixii xilligaasi ka dambeeyey xoog baad u taageersaneed xukuumadda. Ma dadka albaabada loo furay baad noqotay?
Haddaad og tahay, xilligaasba waa taageersanaa.
Waa jirta.
Maxaa yeelay waxaadan taageersanayn tilmaamo fiifiican lama siiyo. Tilmaamo fiifiicanaan siiyey, haddana waa siiyaa, waana siinaya. Meel fagaara haddii laysugu yimaadana waad ogaan doontaa, waa siinaya.
Waa jirta.
Albaabna aniga igama xirmo, igamana xirna, horeba igama xirnayn. Dadka albaabka ka xiran yahay ayaan u doodayay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaqa weliba leh.
Ma loo furaa isleedahay?
Xaqa u leh.
Ma loo furaad isleedahay?
Waxna la fur, waxna dhiman, wixii kalena waa ku daba jirnaa, waana soconayaan insha Allahu tacaala.
Warbaahinta qaar iyo shakhsiyaadka qaar baa sheekooyinka aan markaasi soo bixin waxaa ka mid ah, Cali Seeko, inaad jeclaan lahayd in hawshaada hore aad dib ugu noqotid oo tusaale afhayeen hore aad noqotid, ilaa xildhibaannima hadda ma jirtee. Ka warantaa?
May.
Haye.
Waa been. Afhayeen gobol ma noqonayo, mana u socdo. De wixii Ilaahay qadar waa gooni. Afhayeen gobol uma socdo. Gobol waxa aan uga socdaa afhayeen maaha. Xil qaranaan u socdaa. Haddaan gobol aadayana afhayeen maaha waxaan uga socdaa.
Waa gartay. Cali Seeko, xukuumaddan wanaaggeeda keliya aad arkayso, dad baa dhaliisheeda arkay, ma way kuu muuqan inay qaladaad uun samayso?
Waxa loo baahan yahay weeyeba xukuumaddana in la dhaliilaa way u fiican tahay. Waa muraayad dhaliishuya, inay iska eegtaa la rabaa. Wixii lagu dhaliilo waa inay eegtaa, ay tirahdaa wax ma jiraan. Hadday jiraan waa inay ka gudubtaa, haddaysan jirinna waa inay qofkii sheegay ku noqotaa.
Sheekooyinka la ogsoon yahay ee aan la iska qarin karin waxaa ka mid ah in ay jiraan siyaasiyiin hore, saxaafadda qayb ka mid ah iyo dad kale oo magac iyo mansab kule Soomaalida dhexdeeda, kuwa oo loo xil saaray baraha bulshada in ay taageero badan ku muujiyaan xilli arrintaasi xafiisyo kala duwan ay ka soo baxayaan. Taa ma ka waraysaa?
May.
Waayo, beejkaaga caadiga ah ee aad isticmaasho weli qalad xukuumadda ka dhacay ama dembigay gashay ma ku soo daabacday?
Saasaan jeclahay inaan ku daabacaan jeclahay.
Laakiin inta badan taageerada badan.
Taageerada waxay u badan tahay waxa wanaagsan, waxa wanaagsan un baan sheegaa. Markaan waxa wanaagsan sheego, waxaana ma wanaagsanayn waa been, waa la odhan karaa. Anigana nin garabsadaan ah, waa garabsanaya. Laakiin markii waddo la furay, jid la dhisay, shacab inta loo tegey 1000 dhalinyaraha shaqo loo abargareeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inta wax la dhisay, dadkii lala hadlay, inta dadkii lala tashaday, culummadii lala tashaday, hore loo socdo, dib u xoreyn iyo dalkii in la hagaajiyo loo socdo. Dee waxa weeye taas ninkii aan sheegi karini tan xunna ma sheegi karo. Dee markaan taa sheego, midda xun Xaq baan u leeyahay haddana inaan sheego.
Marka wixii aad aragto wanaag iyo wanaag darraba waad soo bandhigaysaa.
labadaba waa sheegaya.
Waayahay, in waxaan rabaa laba su'aal oo kooban inaan ku weydiiyo. Cali Seeko, waddanka waxaa markaasi xukuumaddii dimaataba ay gashaa dagaal oo awood ka soo horjeedoon la qarin karinaa jira. Awooddahaasina waad ka hadashaa, madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kalena waxay ku baaqaan in wada hadal arrintaasi laga galo. Waxaa fursadahaas qaybo ka mid ah ay saamaxeen in Mukhtaar Robow uu maanta gacanta dowladda ku jiro. Sidee u aragtaa Robow iyo kusoo wareegitaanka xukuumadda dhinaceeda?
Aniga ma aaminsani Robow inuu wada hadal ku yimid.
Muxuu ku yimid?
Robow waa og tahay 7 bilood asaa qirtay, 7 bilood inuu duurka ku jiray.
5 sano iyo 7 bilood.
5 sano iyo 7 bilood inuu duurka ku jiray asaa qirtay. 5 sano iyo 7 bilood oo wada hadal ku imaan lahaa. Robow naftiisu la soo baxsaday. Dowladda federaalkana waajibaadkeedii ka gudatay. Haddana dowladda federaalka oo marti u yaho u joogaa. Dowladda federaalka waxay ugu talisowna ku baxaya. Hadduu Robow bannaankaa istaago wixii uu ku jiray inay qalad ahaayeen, maantana looga baahan yahay in laga soo noqdo, dadkii uu shalay geliyey oo ugu baaqo, ummadda Soomaaliyeedna uu weydiisto cafis iyo dowladdiisa ee Soomaaliya. Inta hadda uu yidhi inta ka dhiman uu ku daro, muwaadiniinta Soomaaliyeed uu ka mid noqonaya.
Waa jirta.
Hadduu diido oo dee wixii uu ku jiray inay qalad ahaayeen sheegi waayo, dadkii ku jirana uu dhihi waayo waxaan ku jirnay ummadda Soomaaliyeed gafay ku ahaayeen, diinkana gafay ku ahaayeene ha laga yimaado uu dhihi waayo, dee Xasan Daahir la mid noqonaya, booskiisa uu istaagaya.
Waaya, ugu dambeyntii, dhowaan duqeyn baa dhacday deegaanka Bariira, dad baa ku waxyeelooba rayida, dowladdu ay ka jawaabtay arrinkaasi, ka waran?
Arrinkaas si fiicanaa loo maariyey, in kasta oo dad wax uga dhex jireen oo la isku dayey in shacabkaas dadku ka dhintay iyo dowladda la iska hor keeno, haddana adkaysiga iyo awoodda iyo dadaalka dadku sameeyeen, dowladda iyo intii la socotay iyo madaxda qaranku ay sameeyeen, Waa si wanaagsanaa loo xaliyey, waana dhammaantay arrinkaas.
Si wanaag. Aad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Foolka Foolo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, aniga iyo weliba afhayeenka hore ee maamulka gobolka Banaadir, marna soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanadii ku-meel gaarka ee dalka soo maray, waxaynu idin leenahay fii amaan illaah.